Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya dalka Ukraine. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qeyb ka noqonaya sawir gacmeed laga sameeyey Ukraine iyo Ruushka oo hadalhayn xooggan dhaliyey, farshaxaniiste Australiyan ah oo sawir la yaab leh soo bandhigay. Waan idiin soo gudbin doonaa. Shacabka Ukraine iyo sidoo kale Ruushka oo si la yaab leh markaasi uga falceliyey ayaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Ruushka waxa uu magaalada Kherson ku darsaday dalkiisa, calan gooniya ayuu u sameeyey xilli guddoomiye cusub oo Raashiyana loo magacaabay. Falcelinta Ukraine iyo reer galbeedka ayaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, ee markaasi ku aadan Ruushka sida uu magaalada Kherson ugu darsaday dalkiisa. Qodobadaas ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal, iyo hadba wuxuu nagu soo kordhaa intaynu barnaamijka iyaga ku guda jirna. Haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysana daawanayso channelka, subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka, u like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Farshaxaniiste u dhashay dalka Australia ayaa sawir gacmeedyo markaasi sawiray muujinaya asgar Ukraine iyo Ruush oo isku duuban. Kadib markii ay bulshadu markaasi si xun u cambaareeyeen, waxa uu sameeyey in uu guud ahaanba sawir gacmeedkaasi uu baabi'iyo. Farshaxanimada Melbourne waxay markaasi u ololeysay xal nabadeed oo labada dal markaasi, ayuu yidhi abuuraha markaasi sawirkan, ninka lagu magacaabo Peter Seaton. Laakiin qaar baa sawirka saddex dabaq ah oo markaasi la barbar dhigay dacaayadda markaasi Ruushka. Seaton oo loo yaqaano CTO ayaa raaligelin ka bixiyey shaqadiisa, isaga oo sheegay inay ahayd mid qallafsan oo uusan u malaynayn in si xun markaasi loo fahmi doono. Kumanaan reer Ukraine ah ayaa la dilay, waxaana ciidamada Ruushka lagu eedeeyey in ay galeen dembiyo dagaal tan iyo markii ay gudaha u galeen dalkaasi Ukraine bishii Februari 24-keedii ee sanadkan. Dhaleecaantu waxay yidhaahdeen shaqada oo ciwaan markaasi looga dhigay Peace Before Pieces waxay markaasi soo jiidatay, iyadoo markaasi loo arkay oo dadka dhammaantood, waa labada dhinaca, ay u arkeen anshax been abuur ah markaasi oo u dhexeeya labada dhinac. Maxay dadku u malaynayaan haddii sawir gacmeedku ka muuqdo kufsiga iyo sidoo kale dhibanaha oo isku duubaya? Guddoomiyaha ururka Australiyaanka ee markaasi ururada Ukraine, Stephen Romani, ayaa bayaan markaasi ku sheegay: Isku day in aad noqoto xitaa gacan iyo sidoo kale aqbalid sheeko been abuur ah oo ah waxa aan markaasi u baahannahay waa nabad. Kiiskani wuxuu taageerayaa xumaanta. Safiirka Ukraine u fadhiya Australia, Vasily Myroshnychenko, ayaa waxa uu sheegay inay gebi ahaanba weerar ku tahay dhammaan dadka reer Ukraine. Urur faneedkan oo lagu magacaabo RT4U Ukraine Australia ayaa waxa uu sheegay in ay walaac ka muujiyeen farshaxankan ka hor inta aan la bilaabin, aadna markaasi looga naxay markii la arkay in la dhammaystiray. Seaton wuxuu sheegay in uu joogay ilaa 3-dii waqtiga maxalliga ah maalintii Isniinta si uu markaasi ugu rinjiyeyo sawirka. Muraalku wuxuu markaasi igu kacay $2,000 ilaa $3,000. Ma sameynayo taas oo 10 maalmood ayaan ku qaadan lahaa samaynta haddii aan markaasi u malayn lahaa in ay dadku waxyeelayso, ayuu u sheegay Australian Broadcasting Corporation gelinkii dambe ee Isniinta. Laakiin wuxuu sidoo kale difaacay shaqadiisa, isaga oo sheegay inuu weli rumaysan yahay in ay leedahay faa'iido saafi ah iyo dad badan ayaa helay fariintan. Laakiin sida cad waxaa jira koox markaasi dad ah oo dareemaya in tani ay noqon doonto mid dhaawac leh oo laga yaabo inay dhaawacayso, taasina ma aha waxa aan rabo inaan abuuro shaqadayda, ayuu yidhi. Seaton waxa uu iibinayaa NFT, calaamado markaasi aan fangi karin oo ka mid ah markaasi farshaxanimada lagu ururiyey. Lacagtana waxaa loogu deeqi doonaa islamarkaana lagu bixin doonaa samafal si markaasi loogu tabaruco dad badan oo dhibaatooyin markaasi wajahaya. Dhinaca kalena, maamulka Ruushka ee ku sugan magaalada istiraatiijiga ah ee koonfurta Ukraine ku taalla ee Kherson ayaa dib u dhigay aftida ku biirista Ruushka sababo amni dartood. Tani waxaa loo hakiyey xaaladda ammaanka awgeed, ayuu yidhi Kirill Stremousov oo markaasi ah ku-xigeenka madaxa maamulka Ruushka u magacaabay halkaasi. Ciidamada Ukraine ayaa weerar rogaal celis ah oo muddo dheer markaasi laga sugayay ku qaaday koonfurta, gaar ahaana magaalada Kherson, halkaas oo Ruushku markaasi uu qorsheynayo Aftida gobolada Kherson iyo Zaporizhzhia. Isaga oo markaasi la hadlayay TV-ga qaranka Ruushka, Master Stremousov ayaa waxa uu sheegay in duqeymaha Ukraine ee waxyeelo u geysatay buundada Antonovsky oo markaasi gaadiid nuucan oo kale ah aysan dhaafi karin xadkeeda. Waxa uu sheegay in doonyaha dadka rayidka ah ee gudbaya webiga Dnipro ay sidoo kale markaasi hoos imaanayaan dab xooggan oo markaasi ka kacay, islamarkaana ay sababeen dhibaatooyinka iyo duqeymaha halkaasi ay ka geysteen ciidamada markaasi Ukraine. Ruushku waxay markaasi ku tiirsanaayeen buundada si ay u keenaan ciidan iyo qalab ay kasoo galaan markaasi, islamarkaana ay kula dagaalamaan Kherson ciidamada ka agdhow ee Ukraine. Ukraine ayaa haysata gantaallo badan oo uu Maraykanku sameeyey oo lagu magacaabo HIMARS si ay markaasi Ruushka uga saaraan magaalada. Waa kuwii ugu horreeyey ee ku dhaca iyaga kadib duulaankoodii 24-kii Februari. Ruushka ayaa ku dhawaaqay inuu qorsheynayo aftida dhulka la qabsaday ee la midka ah tii Crimea kadib markii ciidamadoodu ay qabsadeen gacankaasi 2014-kii. Ukraine iyo xulafadeeda reer galbeedka ayaa ku tilmaamay qorshaha aftida mid sharci darro ahi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine Iryna Vereshchuk ayaa waxa uu ku booriyey dadka rayidka ah inay isaga baxaan Kherson, iyada oo markaasi sii xoogeysanaya dagaalka ka socda deegaankaasi. Waxay sidoo kale ka digtay in markaasi qof kasta oo ka qayb qaata aftida la qorsheeye ee Ruushka ay waajib ku tahay inay la kulmaan wax soo saarka Ukraine. Duulaanka Ruushka waxaa markaasi uu khalkhal geliyey nolosha Ukraine ilaa heer aan markaasi la garanayn cidda markaasi ka codayn karta aftida noocaas ah. Si kastaba, codbixintii Crimea ee markaasi 2014-kii oo lagu qabtay qabsashadii military loomana aqoonsanin weli markaasi caalamka in Ruushka markaasi uu gobolkaasi ka mid yahay. Waxaana jirta in haatan Ruushka uu doonayo in uu markaasi magaalada Kherson iyo sidoo kale gobolka ay ka tirsan tahaba uu ku darsado dalkiisa, iyadoo taasina ay keeni karto dhaleeceyn xooggan oo dhinaca reer galbeedka iyo Ukraine ba kaga imaaneysa. Dagaalada ama magaalada la yidhaahdo Kherson ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinkii ugu horreeyey ee dagaalada markaasi ugu xooggan ay ka dhaceen, islamarkaana bilowgii hore ee dagaalkaba ay Ruushku markaasi kala wareegeen dowladda Ukraine. Waxaana markaasi jirta in haatan ciidamada Ukraine ee saacadihii lasoo dhaafay ay ku qaadayeen weeraro rogaal celisa oo ay ku doonayaan inay dib ugula wareegaan gudaha magaaladaasi iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran oo kol horeba ay qabsadeen ciidamada Ruushka. Waxaana jirta in labada dhinacba ee dagaalo xoogan halkaasi uu ku dhex marayo, iyadoo ciidamada Ukraine ay aada u adeegsanayaan hubka la yidhaahdo HIMARS oo markaasi kaga yimid dhinaca Maraykanka, iyagoona markaasi u adeegsanaya goobaha difaacyada u ah ciidamada Ruushka oo si weyn markaasi ay ugu dagaalamayaan. Islamarkaana HIMARS wuxuu markaasi ka saaciday ciidamada Ukraine in ay markaasi jebiyaan difaacyo waaweyn iyo xarumo kale oo ciidamada Ruushku markaasi ay ku leeyihiin agagaarka magaalada Kherson iyo deegaanada markaasi ku hareereysan. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka Tubta Wararka waa nagaynta. Haddii aad markii kuugu horreysana daawatay janalka, subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalkoo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay saaxiib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaanu warkankiisa kale aan ku kulmi doonana, nabadgelyo.